Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo Wasaaradda Haweenka Soomaaliya oo taageero ka helaya hay'adda AISA ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabeeyey dood ku saabsan doorka odayaasha dhaqanku ka qaadan karaan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ah. Doodan maanta soo xirantay muddo 2 maalin socotay, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda haweenka, aqoon-yahano haween iyo odayaal dhaqan, ayaa waxaa si weyn looga doodayay doorka odayaashu ka qaadan karaan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaana kooxihii ka qayb galay doodda ay soo jeediyeen mowduucyo la xiriira doorka odayaashu ka qaadan karaan xaqiijinta qoondada haweenka.
Gabdhuhu waxbay barteen, laakiin baraatika ka maqan. Baraatikada aa maqan mooyaane, gabdhuhu wax waa barteen. Waxbaan bartay oo jaamacan ka soo baxeen kaliya wax matarayso. Teeda kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha xil idinma sii karo, wasaaradda haweenka idinma sii karto. Waa inaad raadsatiin, tolkiina u tagtiin, odayaal dhaqameedkiina, duubabkiina, waxaan ku leeyahay bulshadiina, siyaasiyiinta aad ku milantiin, waa la soo dhaliyaa.
Hay-adeena khayrka badan oo ayadana taakulaysa bulshada Soomaaliyeed, AISA, ayagana waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan ay u sameeyeen. Haweenka Soomaaliyeed semberi waxa waaye hawshooda ayaga inay isku tashtaan, isu hiiliyaan, waxqabadkooda ay isu soo bixiyaan. Gabar hadday wax doonaysa inay gabadha kale ay wax la qabato, oo annaga aan iska warqabno, iskaashano. Haddii la iskaashado wax walba way soconayaan. Kaliya waxa waaye 30% meel walbaan ka rabnaa, hal meel kaliya ma ahan. Ugu yaraanna waaye 30%. 30% ka badan ayay haweenka Soomaaliyeed mudan yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iideystay doodan ay hay'adda AISA taabagelinaysay ayaa ka warbixiyey waxa ay ka faa'iideen.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasoo oo gacan ka helayay ururka AISA. Koley waxyaaba badanaa lagu falanqeeyey oo dood wadaag u badnaa. Waxyaabaha laga hadlayana waxaa ka mid ah waxay ahaayeen qayb qaadashada haweenka ee arrimaha doorashooyinka, taasoo dee aada muhiim u ah oo la rabo in la isweydiiyo. Marka koley dood wadaaggan waxyaaba badan, fikrado badanaa la isweydaarsaday, waxayna u badnaayeen waxyaaba mataqaanaa lagu fududeynayo in haweenka ay ka qayb qaataan doorashooyinka sanadkan. Koley marka horena way ka qayb geli jireen, laakiin sidii si ka fiican oo kale inay uga qayb qaataan.
Horumarka haweenka Soomaaliyeed maanta ay gaareen waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo wax bartay, kuwa dhaqaalaha soo kordhiyay wadanka, kuwa cilmi iyo caqli iyo maskax iyo fikrado cusub wadanka ay kusoo kordhiyeen, oo maanta bilicda aad dareemayso magaalada ka jirto ay, maxaa la lahaa, business ownerska ugu badan ay yihiin dumar. Maxaan leeyahay, halkaas kasii wadaa, meel fiican aan taaganahay. 30 percentage-ka ha kan, sorry, waxaan leeyahay 30 percentage-kan maanta la taagan yahay inaynan noqonin odayaasha, inaynan dhihin si kuraasta qaar dumara iska leh kaliya, inaynan ku riixin, ee dumarku u ogolaadaan inay tartamaan.
Dhinaca kale, Safiya Cabdiraxmaan oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka warantay doodda labada maalin socotay, iyadoo ugu dambeyn ay doodda soo xirtay Raxme Maxamuud Janaqow oo ah la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dhinaca jendarka.
Waxaa inoo socday workshop 2 maalmood oo inoo soo qabanqaabisay hay-adda AISA, kaasoo maanta gabagabadiisii ahaa. Waxaa dood wadaagay oo su-aalo iyo jawaabo isweydaarsaday kasoo qaybgalayaasha iyo wasaaradda haweenka iyo xafiiska prime ministerka iyo oday dhaqameedyada. Ugu dambeyn waxaa laisku afgartay oo shirkii nooga soo baxay qoondada haweenka inay tahay lama taabtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan xirayno forum socday 2 maalmood oo bilowday bishii 23-deeda ku ekayna maanta. Forumka waxaa qayb weyn ka ahay xafiiska prime ministerka, ururka haweenka AISA iyo wasaaradda haweenka. Forumkaas wuxuu ahay in si openly looga hadlo doorka haweenka dhinaca siyaasadda iyo qoondada haweenka, oo ah arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada, odayaasha, haweenka iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Arrinta loogu talagalay forumkana wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo haweenka qoondadooda 30%, oon rajeeyayna sanadkan inay 30 ka badnaadaan hadduu Alla idmo, iyo in la dhiirigeliyo odayaasha inay diyaariyaan Kana qayb qaataan inay soo xulaan haween 30% si ay uga qayb qaataan siyaasadda waddanka iyo horumarka.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.